Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine, oo ka hadlayey xarunta tababarka saxafiyiinta ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo tababar looga furay qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale warbaahinta madaxa bannaan, ayaa guud ahaan warbaahinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana warbaahinta madaxa bannaan, u soo jeediyey inay door weyn ka qaataan difaacidda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay muujiyaan kaalin muwaadinnimo oo ah difaacidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, mudane Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine, oo arrintaasi ka hadlaya ayaa hadalkiisa ku bilaabay.
Waxaan rajaynaynaa inagoo gacmaha iska haysan inaan laba arrimood ma qabano. Kow, inaynu qarankeenu dhisno, qaranka dhismihiisa inagu ina saaran yahay. Laba, inaynu qarankeenu difaacno oo qarankeenu ka difaacno cadowga ku soo duulaya iyo kan wax magaratadaaya ina dhex jooga ee qalinkiisu qaloocdo mar walba qaloocaya. Ma lihin yaan xukuumad la dhaliilin, ma lihin yaan mas-uuliyiinta la sixin. Sababta loo dhaliilaya maaha in shakhsiyaddooda la necab yahay, in naftooda la necab yahay, laakiin waa in xilka ummaddu hayaan lagu toosiyo. Taana waan idila aaminsanaa inaad samaysaan. Laakiin maxaan doonaynaa? Waxaan doonaynaa inaanu qaranka dhismihiisa meel uga soo qaranka wayn wada leenahay, min ninka ugu dambeeya ee Dhahar jooga ilaa ka Seelca jooga. Duruufuhu waa iska dhacdhacaan. Hargeysa dagaal ka dhacayay, Burcu ka dhacayay, waxaas duruufuhu waa iska dhacdhacaan. Laakiin waayo qaran dhismaynu nahay, ilaa intaynu ka gudbayno waxaa duruufaha, laakiin haddana inagu inaynu mid noqono isdifaacnaan u baahnay. Warbaahinta la doonaya in qaranka difaacdo, warbaahintiina madax bannaan, inaad mar walba qaranka difaacdaan baa la doonaya. Inaad mar walba dowladda uga fiican tihiin difaaca qarannimada la doonaya. Waayo qarankan hadduu inaga dumo, inagoo dhan baa dumayna. Adna wariye noqon maysid, adna dhiiji noqon maayo, nina wasiir ahaan maayo haddii qaranka inaga baabo. Marka waxaa lagaa doonayaa qaranka waan wada leenahay inaynu wada difaacno. Iminkana warbaahin dowladeed iyo mid madax bannaanba waxaan idinkula dardaarmaya inaynu dalkeenu difaacno.